Naf jacaylku weheshaday wayaheedu adaga, dadku waxay yidhaahdaan hadal aan wanaagiyo taran waana iyo talo haddii aan la weydiin. Cid waraysataan jirin walbahaarka axlaashada way waali socotaa.
Baby wuu jiifaa. Balaagii baas intuu aada asagan balaag muu joogaa. Shaah kariyo hadda wuu jiifiyaa kabanoo ii jiifaa wadamigiisa, laakiin marka hore anaa gardanaa iska dhaafa iyo oo naagta kanaa ka qaata mogtahay saa ku kala bixinaya falkooda galaa ebel banaa kala reebay. Yogadka digaarka ugu yaalaa cunugaa siinaa canjeelada qoqoyhaa kanaa koris iga raba afaara kala xaa geliy naagtaad iska soo naqsan hebel iidaha kula hele cunugaana laakiin ii qornay ma aha black way kulaatay geed bisinka sheex hadda waa kari mogtahay asaa soo doonay shaax giyoogiisa sheekadaas doo digaar way soo jilaa isleeyahay waqtigan isku kajiyo waaye qalbiga inaan u geystaa hadda kan aan baxa waaye. Labada bilaa meesha jiiftaan xal meesha ma jiiftay ayay naaga badan afaaraas maxaa geliya isnaftirkiisa meesha hadda saan waxaa u jiifiyey ilaahay amarkiis badanaa safaadkan saas ku keen raaxa soo haysto naag iyo bakti ku daba ordaayo billah kacbal baby soo kacbal subax wanaagsan xilliga shaqadaada la gaaray soo fadhiiso meeshaan hurdo raaxada maad ka dhigta xal hurdo maba arkina iskorisaa taa walaani waa isku runtaa haye.
Wiilka ka warsiiya.
Wuu fiican yahay maasha Allah. Khayr alxamdulilah. Dadka shaqada mise naagta baasa kusoo xirtay?
Shaqaan la soo mood walaalay, dadaa la shaqeeyaa.
Mobilkayga ilaali sheekan waa keeni mobilka meesha ayaan kaa geliyey qabso. Haye. Waa caatoosaa naagtaan ugu noqotay.
Quraasi caata adaa caatay stress ugu riday.
Anaa ku caatay.
Cunugeyga aniga waana kala qaris walaalay kowda.
Cunugaaga mooga cunuga daarta cunuga daartid naagay balaayim ka daba ordi lahayn.
Waa sii qabaysanaya quraac isii diyaaraya qaya.
Quraac iyo wanaaggaas adaa ka tagay quraaca meeshaan kuma taal magaalkaada quraac kala soo quraac quraac cunugaasna ha iga kicin. Anagoo go iyo balaayo meesha noo dhigdhigaa wallaahi fadhigaa ku yaqaana dheh anaaga ka daba heri weysa dheh fadhigaa kursan dheh aniga cunugeegan qolkaa jiifeena sheekaba ii keenaa indha adaga naagtaan shaqadeeda inaan galo waa kana soo yeelaya ilaahay amarkiis baa marad cunugto iga soo qaado fudfudeed badana ninkan Febraayo maa la dhalay naagtan shaqadeeda inaan galo waa baasweerka hadaa ka siraa intaan furo aan caayi lahayba doofaarta doofaaqda anaa kasaay bar wuu diiday waa kaca haddee.
Ugu imaadna shaatigaan akhrisanaya. Tii kalena in lasii maro waaye kudaha. Shaqada ku socdaa saan.
Soo goynaya cadarkan kaaga imaaday iyo maseeraan loo joogo. Ya. Mm. Aha, waa soo degay, brother. Intee? Haye, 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 waa kusoo maraya. Wallahi billahi, stress wallahi. Laba naag ilaahoy ima geeya mar dambe. Kuwa le haddaa xaliya arrintooda. Tii kalena inkaar qabtada ballanaa wada galnay. Meeshaan naagta kale sawir usoo dirtay. Allahu akbar, wallahi naaga. Naag wax la aamino maaha. Bilaasha usoo ceshtay. Maxay usoo ceshtay? Qof wanaagsan ay noqotay, qaladkeeda kasoo noqotay isdhahay. Ya. Markaas isku dir keentay. Wallahi. Intay macquul tahay.
Jikada ayaa furwaaya, bismillah. Goorma baxay balaaqada musqusha kuma jiriye inta hoose aad. Acuudu billah. Albaabka qawdiisa xataa ma maqlanayday. Wallahi anaa biyaheyga god igu soo galeen, godkeyga biyo igu soo galeen. Naagtaana ninka wuxuu sheegtay kaal sheeg. Dhuumanaa tabartii uu sii dhudhuumanaa. Tuug camal gurigiisoo ka dhuumanaa. Waxaa ku dhaani mogido. Halo. Haye, intee joogtaa? Shaqaa daadaysid, shaqaa u socda xastaa maalistaay. Haddaa degdegsan tahayna qaar badan gurigaan fiirsa xataa ma dhiibaysa. Been badanaa kabaha kaa dhumeyna, beentayga dhaaf. Haye. Haye, waaya diyaar waay. Haye, haye. Anoo been iyo qoslaa. Qayli kuugu yarta anoo been iyo saanay ahayd iyo shaqaa ka degdegsanaa. Shaqadii laga degdegsanaa cunugiisa jaanis uu ku fiiriyo ma waaya. Ebel horaa loo dhaha waxaa ku dhalin dhulkaada naftiya soco dheh iimaankaaga qalade. Hadda Soomaali inaa aado iyo inaa joogo iska joogaa kula sa igu keenaya falkayga gela. Ii keenanaa guriga raadiya inta isaga dhigo. Ayada dhan kaw ka siiyaa kaw. Asaga xataa ma ku daro, hataa ku daro agoon iyo cunug agoon iyo maka saaye bal haddaan aasaa noqsaa bilaageyga anaa soo ceshaayo. Marna bilaageygu noqyaa, marna naagaa ila qaybsadaan. Cuudu bil naag lay ka daba ordaysaa ninkaan iga soo booday.
Lubiga, lubiga, ah, lubiga kalgacal halixadsado libinaynu garanay lugaya ka dhow alla libinayn.
Salaam calaykum xaaji. Fiican, maasha Allah. Habi walaa maxaa saaka maama soo socotid qada maanta qadadana waa diyaarinta ka baxda. Soo dhaqsaya xaaji, ku sugaya. Okay.
Salaam calaykum.
Alaikum salaam xaaji,
Fiican be.
Xaaladda?
See tahay? Masha Allah. Xaalad ka waran?
Ya xaaji, soo fadhiiso.
Jooga, jooga.
Maanta shaqada soo daahday?
Ah.
Waa soo daahday maanta saa kuu sugaa waa daalay.
Soo daa ma maanta daal ma dhahdaa.
Wallaahi.
Shaqo.
Waa soo daahday wallaahi. Maanta iga soo daahday.
Ah, wallahi waa soo daa ma dhahdaa.
Maxaa kuu dhacay? Shaqada ku soo daahday?
Shaqada soo daahay.
Wallaahi.
Ina.
Maanta saa kuu sugaa waa daal waa guriga cilada lagu soo booday.
Waa cidlootay ya.
Said wallaahi.
Ma haddana kula joogay.
Ee adiga bishii hal habeen lagu helaa saaxiib.
Waa iska tahay mashquul. Inankii yaraada intaan iga xanuunsanaayo iskaga mashquulay.
Wallaahi.
Ah. Adigii hore waxaa haysa xaaladaad ka sheekay.
Fiican wallaahi, meeshaan ku cidloodinaa bis.
Gabadh walaasha waa imaanaya dhaysan iman.
Maya wallaahi, wax imaada ma arkin.
Maamada ma hadashay? Hooyo waa iska fiican tama dhahday.
Hooyo way fiican tahay, gabdhan way fiican yihiin.
Haa, intaan lama hadlo, waa ka mashquulay. Markaas
May film labaad haysataa ma oo kuma shaqoolaysaa?
Maya, maya, maya. Hooyada camal horena ulaha kuu sheegay soo ma ogid. Sheekadii horena soo gelisa ma horta. Adaa maanta soo xasuusiyay waxaa samaysan naag wax fiican maaha.
Hee xaaji, maxaa
Dad fiican kuu moodaya, qof fiican oo aqligeeda had ka tashanayso oo xisaabtamayso, laakiin waxaad samaysay Waxa kaa suubi maxaa waa intaad sawir qaadaad u dirtay magaceeda iyo gabadhan qabay.
Maxaa ka suube xaaji? Oo xaaji, naag caytamaysa aduma fiirsan.
Waxaas Caytamayso maxaa cayta maxaa keen maxaa isku keen labadiina?
Ayaday soo caysaa noocaas iga soo diray.
Maxaa adaa anaa la joogay markaad sawir kusoo diraysa soo mogid? Ya?
Xaaji, raali noqo.
Anaa la joogo soo ma ogid dadka shaqada waaye. Waxaa samays waxa wax laga fiican waaye, ma ogido.
Xaaji.
Mideeda kalena ana waxaas dhahay gabadha caqligeeda ka tashanaysaa, wixii hore way ka tagtay, xaaskaada wanaagsan ay noqonaysaa, wanaagii hore soo celinaysaa.
Xaaskaada wanaagsan.
Waxaa bilowday inaad sawir qaadanoo isla jiifno meeshaan joognay inaad u dirto.
Oo, xaaji.
Waxaas wax laga fiican yahay, ma ogido.
Xanuun fara badan ay marisay.
Ani reer adiga reerkiisa adi kaaga fikira, iyada ugu fikiraa, soo maha? Iyada mideeda kale wiileeda cunigeeda isii haysaa, war dhawaa imaaday sheekadan hadda intaan ku dhahay ilaa anaa wax ka habeenayo.
Ada ayada Xaaji, ha ilaawin iyadoo xanuun saaid ay Marisay sax, laakiin hadda waa ka qabaa.
Aarsasha waa aarsashaad ii guursatay waa marka.
Hoos in adig ku leeyahay tusay.
Saas ma marka adi maanta labadiina markaan dhexdiina aan kala celinaa miya?
Oo laba naagood habeen marka isku keen dhibka waa saas soo maa hadda ka raali noqo, anaa hadda ku raali Raali noqo, maxaa soo biyaa
Raali maxaa hadda raali maxay Hadda waxaan hal kalaan kugu imaaday.
Hay, talada.
Midda tahay waxaa waaye inaan naag la qabo oo ninkeeda hadalkeeda maqlaysa inaan yeelasho iyo inaan yeelin, labada mid ay noqonaysaa.
Diyaar waay, xaaji.
Hadda labadiina inaan heshiisiiyo waayaan danteyda, ma fahmin? Inaan heshiisiiyaan rabaa, ma fahmin?
Heshiis ah.
Labadiinana inaan dhexdiina heshiis dhigo laba marwo oo kii kala oo wanaagsan oo isku cawlifiyo.
Xaaji, laba naagood isla qabo ma heshiiyaan, wax kale miisa.
Adi bir kamaan awlaadeeda haynaysaa, ayadana awlaadeeda haynaysaa. Aniga hadda ku furo awlaadeeda nin kale u noqdo aabbo ma rabin, soo maada fahmin? Adigana sidoo kale iyadan inaan furo oo nin kale arooso awlaadeeda adeer u noqdo.
Furo, anle maa ku wanaagsan. Furo anle maa ku wanaagsan.
Ma fahmino, ma fahmino. Marka muhiimaddu waxaa waaye in aad heshiis oo aa caloosha ka tirtirto wixii xumaan aa qabtid, iyadana xumaan ayaa ka tirtiro.
Okay, hadda Gurigeyga daa keenays waa la heshiinaa.
Maya, gurigeeda lama keena, gurigaaga ma keenay koos iyada ciyaal wadataa, wiila dhashay, iyadaa xanaaqsan, iyada anaa soo dejinaya, adigaa ka fudud, ayadan kuu geenaya, anaa ila socotaa, ma fahmino?
Sabab?
Adi marwadeyda Iyadana sidoo kale.
Xaaji, dhibaa iga soo gaari kara meesha.
Marka aniga adi in lagu xumeeyo meeshaas kuguma geenayo, soo maad fahmin? Keliya waxaan rabaa waxaa waaye adiga inaad faraxsanaatid, iyadana ay faraxsanaato, ma fahmino? Marka adiga anaa ila socotaa, guriga u socoto waa gurigeyga.
Xaaji, ma ka fiirsatid?
Wiilkaas oo arkayso eedada u tahay waa wiilkayga, iyadana cuniga hadhow bir kamaan adaa dhashay eeday u noqonaysaa. Ilmahaas waa walaalo. Idinka haddaa isdagaashaan ilmahaygana waa ayaga ma issalaamayaan, ma is arkayaan, soo ma fahmin? Mana rabo dadka qaar wax ku dhacaya inay u dhacaan. Muhiimadda waxay tahay waxaa waaye ani adigan ku jeclahay, iidan waan jeclahay, meeshan awlaadaa joogto soo mahan, adigana awlaada iga qaadi kartaa beri kamaan. Muhiimadda waxaa waaye guurka micnihiisa waxay ku dhisan yihiin waa kalsooni. Adigna aan kalsooni u qabta, ani aan ku wado, iyada kuu geeyo, kula soo heshiisiiyo waaye, ma fahmino? Marka arrintaasito waxba kama qabtisaan bilaa, sax?
Xaaji, dhib kasta oo ka imaan kara, laakiin adaa ila socotid waa tagaa.
Adiga kalsoonida inaa isgeliso isku day, soomaada fahmin? Wixii horan dhanba kasoo tanaasul, ma fahmino?
Okay, xaaji.
Iska dhig qof cusub oo la qabo, marwo xalaal oo guri degan, kaba soo qabin naag lagula qabin, adi kaligaa lagu qabo, soo ma fahmin? Micnaha maxaan adiga ani wax maxaa iga tabataa jiro waa maya, xumaan baa kuu dabaa, magaargaaraan kaa dhigaa?
Ma xaaji.
Waa maya, xaqa ulada waa ku siiyaa, sax soo maahan? Marka muhiimadda waxay tahay isku day inaanay fahanto oo aanay aad ka fikirtid waxyaabaha aanay soo gaaraya samaynayo. Marka isku day inaad fahantid, qof weyn oo caqligeeda ka tashanaya aad noqotid, aan lagu sheekeynin, aadna iga daba shaqeynin, ma fahmino? Mobilkayga haddaa halkaas dhigo, halkaas inoogu imaado, aadna faaqfaaqin.
Laakiin mobilkaada kulule la soco.
Ma fahmino? Iska ilow marka waxaas. Haddana waa sii daalana, waa fadhiisanaya, waxaa noo karis noo keen, farxada ku wada noolaanaya.
Okay, xaaji, soo diyaari.
Isaga. Oh, daalan wallahi, iska nasto, ma qabataaba.
Soomaalina aadaa rabaa ninkan iyo qashinkiisa iska fur, cunugeygana qaataa rabaa.
Maxaa dhacay?
Waa ilwaday soo maaha? Cunugaana soo jirta adin inaa ii labisataa, Nairobi jawigeeda qabsataa, balaa iska dhigaysaa. Goorma nimankaas u kala wadaa?
Zaid zaid zaid.
Hay.
Haa, wadanka maxaa la qabanaya?
Maxaa kaloo la qabanaa, ma taagan tahay?
Maxaa Soomaaliya keenta, maxay tahay baay?
Soomaaliya ku celin rabaadee.
Oo Soomaaliya maxaa laga doonayaa?
Maxaa laga doonaa, maxaa la
Ilaaha iga soo wada Soomaaliya. Bal dhibaatada hadda ku haysato anis oo macnaha Soomaaliya aadis maxay tahay dhibka jira, iga dabagey bal.
Sheeka maadaa haayo.
Haye.
Ninkin oo isbedel keeno, naagtiisa hore ku naqsana, lagaaga sheekeen.
Oo naagtii hore oo furay?
Haa.
Ilaaha xawal iga dabagey, xan fresh aa ii haysaaye.
Maadaa xan fresh inay dhaaftay, xantaa waxay maraysaa kala fresh.
Intaasaa kula noolaa Soomaaliya ii keensa, maxaa ii qarinaysaa le?
Maxaa kuu sheegay ninkaanayta arrintiisa waxaa waa arrin wax laga qaban karma, ma fahan? Ninkan waa dhaqaaqayaa ku dhahay, naagtiisa horena ku naqsaday, xitaa sawir ay iisoo dirtay ee igu dhahday ninka anaa haysto, laakiin dhiman lambarkeeda xijiyaan, lambarkeyga xijisanaa ayadii aniga naagta raayso aa reer ku helis, ma fahantay?
Taasaa been.
Ya midda kaleeto waxaa rabaa inaan dhaho Soomaaliya u naqana haddii ii suurta gasho, haddii kale arrinaan damacsana arrintaas haddii ii suurta gashana waa kaasaa. Mintay khalaaskaas iyo buuqaas oo jiran, waxaa u baahana gabadhaa saaxiibanaane oo meeshaan ka shaqaysanaa kuu geeyaa rabaa.
Macaaney malas ceshan karaa iga weyn tahay oo wadankan adiga keentay, xoogaa waa in laswaani waa fiican tahay. Muhiimadda maxaa waaye guriga weligaa naag looma dumiyo, inaad gurigaaga dhaqato, ninkaaga cunugaada haysataa ka muhiimsan.
Marka hore anaa fayuuma noqdo naagta ninka kala geeya, ma fahantay?
Sax.
Awal waxaa la god dheer aqoon daaqudin ha dheeran ku dhici doontaa lama ogo.
Wallahi taas.
Sheekada haddana imarowsaa, dulqaadkeeda anaa layga rabaa, ma fahantay? Mideeda kale, naagtan saa u cadgoosan lahay iyo saa aniga xifaaltankeeda aan u maran lahay anay nooga dhexaysaa. Buuqaasi qalaadka taa kuu diidana, waayo xataa wax soo baxaya tahay, mustaqbala hadda dhisartaa, adduunyaha hadda aa horumar u tahay, soo maaha? Waxaa u baahan marka qayladaas iyo qabarraxdaas dhan inaa meel iiga gasho. Xal waa xal, tala waa tii Ilaahay ka sokoona tayda, ma fahantay? Naagtii ani waxaa iska dhigaa gurigeeda xijisa laheed, lambarkeyga maarad kabaa lambarkeyga kaa ilanaa, ma fahantay? Mideeda kale taada qalaaskaas iyo qayladaas dhan ka dhamaaw, xaafadaa ku geena, xaafadaas joog, yaa wax walba u baat anaa iga rabtaa, ma fahantay? Anaa diyaar kuwa walaashaa kaana anaa kusoo watay, anaa maanta waxaa waaye Ilaahay ka soko anaa kaa wakiila, ma fahantay? Nairobi anaa kuu joogo, waxba ha is xumeynin, waxba ha isdhihin adi shaqeyladaasi. Ninka anaa aqaano meel anaa saaraayo, kan moo anaa ka adag, kan iska dhaafaan, kan la igu
Baa diyaar waa, warkaaga jira, ma fahamtay?
Diyaar waay.
Isku badnaa.
Maanta isu tabaabulsantahay.
Wallah maanta waa kalkacsanahay.
Ay intaa u kalkacsan tahay waa shidan tahay.
Su'aalahaas isma weydiiyey.
Balaayaa noqotee. Anaa saas tahay.
joognaa seerta.
Diyaar magaalada iskiila, magaalada Nairobi waa lasfalaasha meeshaane.
Diyaar waaye. Jaamacad waaye Nairobi, jaamacadeeda.
Jaamacadda dadka jooga dhigtaa waaye. Adiga laakiin tii kasoo bixi lahayd diyaarinaa maanta meeshaan anaa kuu joogo. Mideeda kale, gabadha saaxiibana hadda isoo wicis ii keena dhis guriga falaaya kaliga degan tahay.
Kama igine.
Anaa kuu geenaa galabta camal, adiga galabta 11-ka camal kuu geenaa.
Diyaar waa bixin.
Soo maaha?
Diyaar waa.
Diyaar waa. Mideeda kale Diyaar waa, diyaar waa, sii libsanahe adan is diyaar.
Hey macaanay, tartiib hee xaaladda deji.
Maxaa ku dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War maxaa siisay cunno?
Qalad maa qabtaa hal?
Khalad ma qabtay, maxaa siisay?
Acuudu quraan saar qabta qabtaa sheekh waa acuudu bilaahi.
War quraan saar ma ahane, maxaa ku samaysay gabadha? Maxaa ku samaysay? Ya bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha ma
Maray sii daaday hana aan murmurin, soo istaag, gabadha qabo. Maxaa siisay? Isha maxaa siisay? Ya maxaa siisay?
Xaasila quraan saar xaasis xaasis anaa u qaadan tahay u qaadan quraan saar.
Maxaa gabadha maxaa siisay?
Duulo qabtaa duulo.
War duulo ma qabtay, guriga kuma arkine.
Ah, tan waa u dhamaat, tan waa u dhamaat, waa u dhamaat, waa dhimatay.
Dhimada qofta haa dhibay, takhtar igu wac.
War jilibkaaga qaad, dhakhtarkaaga maana naagta hebela quraan saar qabtaa umaleeye.
War takhtar igu wac.
Laa ilaaha, quraan saar may qabtaa mise duulada qabtaa? Yaa ninkaa
Maahane walaal, maseer meeshaan ili imaan, gabadha lugaa qabo, quraanka la saar.
Lugaha.
Xaafadda emergency ugu imo saxaaba, soo or soo or.
Lugaha qabo, lugaha
Please, soo carar, soo carar. Ah, hey, soo carar, soo carar. Kaali qabo, kaali qabo.
Iga qabo ku yar.
Qabo, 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 yaa dhimatay gabadha, waxaad siisay waad sheegaysaa.
Dhulkaas saar madaxaada iska dhimato, balaayo Ilaah nagu riday. Anaa kalsoonida qod gurigeyga imaa eego dhiiranaa dhijimiya naa toos ku dhimo, dhimaa lagaa kari laayahe. Naa labadaas lasla qabaa lasla keenaa maa bartiis maa barto waxaas. Ilaahow suntaantii wax tarta ka dhig oo ku dhimato. Maqlanay sunta waa li furahay furo maa kacintaa tan weyna deysaa ku dhimatale ideysa tan na dhaaftay na dhaaftay isu suuxaya afka cadee.
Soo dhaf, soo dhaf saxaaba.
Ako wapi?
Ndio ndio ndio. Sijui nini mbaya na yeye.
Naga qabo waxaan.
Hai hai.
Hay, maxaa la soo hayna?
Hai hai hai. Hai, gabadha waxa qof aad dhimanaya meeshaan inta maxaa yidhi ya akhi?
Qof aa dhimaa dhimato dhimaaya batiya utad baa dhimato moogido qof aa dhimaa.
Wewe wacheni kelele bana.
Dokta, kuna nini? Kuna nini? Shida ni gani?
Hebu ngoja ngoja.
Kuna nini? Kuna nini dokta? Ya?
Sasa
Eh.
huyu msichana amepewa sumu.
Sumu?
Eh.
Titoor horta caadi iska dhigbo.
Manake
Eh.
huyu msichana amepewa sumu.
Sumu sasa nani amempea? Msona sisi gabadha aneti ya akhi.
Walaalow, suntaasi maxay tahay? Anaga waa wada cabne.
Hadda waa hadlaya sax suma sisi.
Oo bad badan.
Suma sisi.
Ah, ngoja ngoja. Hii ni police case.
Hapana.
Ah, hii ni police case. Manake mimi hata nimekuja kwa sababu yako, wewe ni beshte yangu, nimekuja kwa sababu yako.
Hapana.
Na huyu msichana amepewa sumu. Na hii ni police case, pigie polisi.
Ah,
Wakishaandika hii ripoti ndio tunampeleka hospitali.
Hapana, dokta fanya hivi.
Manake sisi mtibu. Huyu msichana atakufia tu hapa.
Hapana, dokta fanya hivi.
Hamna, hamna.
Wacha wacha tu.
Ah, ah.
Tafadhali kuja kuja. Kuja mtibu tafadhali. Si mimi nimekuita wewe.
Ndio.
Tafadhali msaidie.
Ndio, Lakini kitu ni kitu serious.
msaidie, tafadhali.
Ni kesi iko serious.
Eh, najua ni serious. Tafadhali kabla akufe wewe tusaidie bana.
Wewe maliza hii maslaha.
Uko na wazee?
Ah, daktari, hiyo ni mingi bana. Hiyo ni mingi.
Wewe unataka kusaidiwa?
So tusaidie bana.
Tusaidiane.
Wewe mimi ni best yako.
Haya, haya, tusaidiane.
Ningewaita wengine.
Tusaidiane.
Lete, lete muonyeshe. Saidia tafadhali.
Naga qabo, naga qabo.
Wala ina buuq badnida ya akhi.
Buuq ma ay buuq badan Waa qof qal qabto guriga kaas.
Shika, saidia nikalisha hapa. Saidia, kuja saidia tafadhali. Nikalisha
Sunan si ayaa la sheekay. Ma dhaafniyo.
Hapa. Anaa keeni kama laba naag ya aroos jiray.
Halo. Halo mkubwa.
Isku keenyaa ku dhahday.
Nilikuwa naomba nikwambie kitu fulani hapo.
Wala sar maaha naagta aniga idoo fiyo inta keenay gabadha anayto. Maxaa siisay?
Qalal meeqa dariska Qalal biina siiyey.
Sasa kuna kesi hapa. Kuna bishi yangu hapa ameniita.
War askari sheegaysa uurkeed waa Eh, mazar.
Kwamba ameniambia wifi yake yuko mgonjwa. Nimekuja kumsaidia. Lakini ni kesi iko serious.
Bana. Sasa unapigia serikali tena.
Nataka uripoti, eh. Nilipopima msichana ampewa sumu. Mpaka ile povu natoa hata msichana yuko hali taabani. Ah, unakuja? Haya, sawa. Haya, shukran, sawa.
Sasa mbona umempigia serikali tena?
Si lazima nipigie polisi. Hii ni police case hii.
Sasa unapigia na mimi na wewe tumeelewana.
Msichana kusaidia
Booliiska xaaladaha markuu booliis oo wacay
nitamtibu msichana, msichana nitamtibu, lakini wacha polisi wajue pia hao.
Wala ana Alla askar loo wacay kuuli afkaada iga daboolo.
Na washajua.
Askar ah.
Ah, askar ninka hadda askar wacay.
Askar dadka xiraysa.
Askar wacay hadda kiiskan wuxuu yahay ma aqaan waxa meel ka bilowno. Afkaada daboolo ana xalla.
Boss, boss. Hii kesi mimi zingine. Huyu msichana anaongea vibaya.
Ah, tafadhali bana. Kuja baba, wewe daktari nimekuita kutoka kule tangu utotoni tumesoma na wewe.
Kwa hivyo-
Shika bana, shika beba, beba huyu.
Kambeba wapi?
Beba tumweke hapa bana. Hai, unaona mtu anaumia hapa.
Ah, mshike. Ah, mshike. Kamsaidia msichana. Kwanza mpeni hewa na pia mpatie maziwa. Ndio dawa ya sumu ni maziwa.
Sawa. Huyu ana kente.
Lakini kama
Huyu.
Ayaanay. Caano keen bal.
Mpepete kidogo.
Anaga gacmaha la
Oo maxaa ku dhacay gabadha?
Idinka wax siiseen, wax siiseen waa noo sheegtaa.
Yaa wax siiye?
Idinka wax siiyey sunaa siiseen.
Idinka wax siiseen maxaa la walaashay macluum soo
Ukiendelea kupea maziwa, wacha nitamwandikia dawa
Gabadha lagu sameeyey?
Mucjisada meeshaan ka jirta Soomaaliya laga aadayaa meesha.
Ya? Wacha nimwandikie dawa. Kuna pale manake kuna patient nimewacha kwa hospitali. Nimekuja kwa sababu yako.
Ninka wuxuu rabaa
Anaitwa nani?
Nastaha, nastaha, nastaha. Nastaha Abdi. Tafadhali. Mwandikie dawa mzuri bana. Naona anazimia, anazimia bana. Haoni kitu.
Ako na miaka ngapi?
25.
25 years.
Yeah.
Ni mtu mkubwa. Sasa inauliza hivi.
Yeah.
Akona mimba?
Ah, hana mimba.
Ana mimba sio?
Hana mimba.
Intee uurka yeelatay ilaa u
Na nyinyi mtu mnachukiana mpaka mnapeana masumu. Mwandikia utampatia.
Sawa.
Na mpatie maziwa nyingi, sawa?
Sawa.
Maziwa kwa wingi.
Haya.
Ya sawa, kabla ununue nini, mpe maziwa mingi.
Kila saa.
Eh.
Sasa hii wako sawa?
Sasa hii kidogo iko sawa.
Hebu angalia Yeah.
Amekunywa maziwa? Ah, itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Haitamkosa.
Hiyo sumu haijafika mbali sana, ni kidogo tu yani. Lakini atakuwa sawa. Nione basi. Alafu Niambia.
Hello, hello. Nini imefanyika? Nini imefanyika kijana?
Mkubwa, ni mimi nimekupigia.
Wewe hapa ni nyumba
Nani amepewa sumu?
Ndio tumelala.
Nani huyu tena?
Ni bwana huyu.
Sumu mpeleke hosi. Mnangojea nani?
Hospitali ishamwandikia dawa.
Ah, mnafaa kumpeleka msichana ako paralyzed, mnafaa kumpeleka hosi hospitali bana. Na nani amempatia sumu? Na huyu nani?
Huyu ni bwana yake.
Mwanake.
Eh.
Kivipi amepewa sumu? Wewe hujui.
Sasa mimi sijui, labda
Mkubwa, mimi nishamwandikia dawa. Utaulizana na yeye.
Sasa wewe nani amekuita?
Sasa mimi nafanya kazi yangu.
Mimi niko na Haya.
Mimi nafanya vizuri.
Haya, sawa.
Wewe hii ni murder case.
Wewe usituache bana. Wewe
Mimi nimeitwa kwa sababu ya first aid.
Hii ni murder Kijana, you're under arrest. Sasa kijana, hii ni murder case. Sawa. Hata kama ni wife wako.
Mada kesi sasa umeona nani? Nani ameua?
Sasa
Yaa dilay? Qof dilay ma jiro. Ani macdeen haystaa.
Walaal Soomaali ma tahay?
Ah.
Gabadhan waa suna la siiyey, maxaa ku
Sunta wixii la siiyey, sun lama siin gabadha waa iska xanuunsantay ku dheh. Anaga waa hadlayna.
Mimi nafanya, mimi na wewe tunaongea, lakini mimi nafanya kazi yangu. Usichukulie vibaya.
Ah, sikia. Sawa, sawa, sawa. Tunaongea kando. Qofta waa xaaskayga. Marka banaanka na bixi waa hadlaynaa.
Sawa, twende.
Adiga maxaa naagta sunta loo sii la sheegaya maxay tahay?
Sunaa sheegaysaa maahane naftaan ka qaada nafta.
Abbaay, maxaa kugu dhacaa la naagta?
Ninkaan feeraha meel aa baxay maxaa ka agla?
Eed waa kaas askariya la
Ani Soomaaliya jooga umri Soomaaliya daa jooga kabaa kasinaa tan maanta Kenya iyo Tan ninkaana xaliya maxaa kartaa?
Hadda maxaa sameynaa marka waa kaasaye?
Adi gurigaas aa goynaa khalaas adi ninkaana soo iqal mugdo wax walba saa ka rabaa. Xabsi iska daa meel ay geey kara male. Haddii la dilo diidaa la soo aruuriyaa mugdo. Iska dhimo dheh. Anaga nin iga cariir adduunka nin ma la isla wadaaga wax kale waa la isla wadaagaa.
Dheeldheel ma galnin, sheekaa wadaa.
Wallaahi yaa boy.
Ada ilmaha ka taa waxaanay tihi xaafaddaa ku wadara ku wadaa ninkaanay ti askarta.
Maxaa meesha naaga qof habataa le?
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay? Maxaa askar la keenay? Maxaa kaa ku jiraayade?
Askarad maxaa kasa aad wuxuu ku hadlay mataqaanide waxaas yaa kuu sheegay askarta muxuu dhahay?
Maqta Soomaali ku hadlaya waa maqlaya.
Soomaali uu isaga hadlaaya ninkan wax ma oga iska dhaaf. Ana ninkaan soo dabaraayo, ma fahantay? Ninkaan qabo aan agtiisa ahay afaaraas ka baxday asaa idbaraa adiga nabadii soo labisa nabad waa ku wadaa ha iska dhimata deertay ilmo waayo ilmo mugta wax ma oga gabartaane.
Chai. Hii kesi isifika mbali. Si wife yako? Hakuna shida, patia yeye maziwa. Si wife yako? Ah, pole kwa kusumbua. So mpatie tu chai yangu.
Nafurahia tu.